Murashaxa madaxweynaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo kulan la yeeshay jaaliyadda beeshiisa ee Sacad Muuse ee ku dhaqan dalka cariga Ingiriiska oo uu khudbad u jeediyey, ayaa sheegay in marka ugu horeysa haddii uu ku guuleysto talada dalka uu albaabada u xidhayo dhammaan jaamacadaha ku yaala gudaha Somaliland. Isla markaana gudoomiye Muuse Biixi ayaa macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha Somaliland waxa uu ku eedeeyey qaar aan aqoon tayo leh oo aada u sareysa aan lahayn, kuwaasoo uu sheegay in ay soo saaraan arday aan magacooda qori karin oo dalka faa'iida u ahayn, taasoo uu hoosta ka xariiqay inay tahay sababaha Somaliland dib u dhaca ku keenay, maadaama ay jaamacadaha dalka ku yaala ay soo saarin arday tayo leh. Sidoo oo kale gudoomiye Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay haddii uu ku guuleysto kursiga jagada madaxweynaha ee uu tartamayo uu tallaabada ugu horeeya ee uu qaadaya tahay siduu dhalinyarada ugu keeni lahaa amni iyo kala dambeyn. Hase yeeshee hadalkan uu gudoomiye Muuse Biixi ka soo yeedhay isaga oo ku sugan cariga dalka Ingiriiska ayaa u muuqda mid uu sheegayo in waqti xaadirkan madaxweyne Siilaanyo dalka talada ugu jirin oo ammaan iyo kala dambeyn ayna ka jirin Somaliland, maadaama uu sheegay in ay tahay muhiimadda koowaad sidii uu u dhalin lahaa isagu ama u raadin lahaa inuu ammaan keeno.
Samaynay inaanay xafladihii kale u noqon bad ay Muuse Biixi raad kaga tagto maanta madaxweynenimadiisa hadduu helo, raadkaasoo ah maxaad maanta ka qaadanaysaa dhallinyarada ama aad u isticmaalaysaa dowladnimadaada haddaad successful aad ku noqoto, iyadoo ay dhalinyaradu waxbaratay ay platform ku yeeshaan dowladnimadaada, xidhiidh adagna ay la yeeshaan advisory group. Dhalinyarada meeshan joogta waxaan malaynaya way wada shaqaystaan, dad waxbartay weeyaan, waa tii sida hore looga soo hadlay. Bad hankii iyo caruurtoodii reerahoogii say dalkii ugu noqdaan, sidey u yeelan doonaan cod iyo platform dowladda Somaliland? Because at the end of the day, si kastaynu jaamacad uga soo baxno, we are just qof madow, we are just qof Soomaaliya and we are just qof Muslina. We need dalkeennii, we need to be a part of that.
Ta ahayd dhallinyarada see loo jiheeya, waan si hordhacay ku jirta. Waxaan ku waxaan u doonayaa marka hore amni, deetana dhaqaalo sameeyo. Markaan dhaqaalaha sameeyo dad kala jeedinaya, deetana xoogga ugu weyne dee aan jeedinaya waa dadka shaqada le dhalinyaradu badan tahay. Waayo dhallinyarada inaan jiheeyo oo saa Jabaan sheegta u shaqeeyaan, haddaanan mushaaraba siinin oon ahaa dalka dhiso bilaash ba ku dhisa, waa inaan daryeelkoodii raashin iyo caafimaadkoodu ilaaliya. Beri iminka 6 sano ka dambeysa meelahaba jaab arday meel isugu timid baa i weydiisay oo ugu yidhi, haddii dalka lagu dhiibi lahaa lacalaba maxaad qaban lahayd? Waxaan ku inta inaa hor fadhidaa ee ragga ee 20 jirka how gacmihiinu kombyuutarka quran bay garaaceen, waxaad ka bixi lahaa diirka oo gacmaha aad idiin dhisi doona haddii aniga meesha ay keentaan. Way yaabaan. Waxaan ku waddooyinka badan lahaa idinkoo lacag qaadan dhisa, glovesna ma haya, dhagaxa qaada. Saasuma dalkaba dadkii lahaa ku dhistay ceeb meel walba. Markaa dhalinyarada si loo shaqo geliyo horta waa in loo sameeyaa waxba mushaaraha siinin, wax kale ha u qabanin, garowna siiyo wuxuu shaqada kugu qaban lahaa, ila qofka qatan meel shay geen maysid. Midna waa raacsana, skill schools la sameeyo. Jaamacadan ganacsiga ahee soo tuuraya uun inankii laga yaabo inaanu magaciisa qori karin jaamaci baati. Waxaan u baahan skill ku wareegno oo hawshada la galo. Haddii aad tiraa dalka aad maamuleysaan dhibaatooyinkiisa maxaad ku ogtiin ood goobjoog ahayd? Waan kaga waaragsana, waayo ilaa 85-kii ilaa maanta aynu joogno shir Somaliland leedahay oo heer qarana oo wax lagaga hadlaayo hal shirun baanan joogin. Maxaa laga rabaa boliiska? Boliiska waxaan ka rabaa inuu hantida dadka iyo qofka labadaba ii ilaaliyo, isla markaana qofku aanu hagardaamo u geysanay uu xorriyaddiisii haddana heli karo qofkii. Waana ta adduunka o dhan maanta isku haysta ugu adag. Waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay dhaqaale. Labada arrimoodba dhaqaalo badan bay labadu u baahan yihiin, waxaana u baahan yihiin aqoon badan. Maanta dadka hawlaha inoo qabta wax waxbartay oo akaadami uga soo baxay waxa ugu dambeeyey kuwii ka soo baxay toddobaatanaadkii, siddeetanaadkii, Waa 60 jiro, waa 50 jiro, way soo qaxeen, dhulka ku firarsan yihiin, haddii kale dalka ku dayacan yihiin, haddii loo baahdana aqoontii iyagu berigaa ay qaban jireen. Waxaa la doonayaa, dadku ay isweydiinayaan 5ta sane soo socda doorashadan Kulmiyow, dadka in badan baa idhahda tii horeana ku sin ninkii dowladda wuxuu ka hersan wuxuu tii hore waxa qabanaa faa'iidana maxaad soo wadaan idinkuna? Waayo markii dowladda la doortay inta shaqo tagtay ee ama dowladda u shaqaysay ama meel kale wax qabatay, haddii la qiyaaso 200 iyo dhowr iyo lixdan kun baa u codeeyey, dee 1000 qof ma gaadho. Markaa 260kii kun ee aanay waxba gaadhin, ee mid geel raaca leh, ee mid bad ka shaqeeya leh, ee qurba joog leh, ee magaalo joog leh, mid walba wuxuu odhanayaa dee maxaa tii hore sacbada iyo walba nagu baxay, maxaa maantana haysaa? Horta xisbiyadu waa carruur aan kaa koriy, carruurtaadu korweyda maarta maantana kugu soo noqoto haddana way kan. Horta waxaan nahay carruur aan ka korayna ku talagala marka hore. Marka maantana cod baanu doonaynaa idinkoo tii hore ku diyaaro, salaamu calaykum dib laydin soo eegin, haddana weliba sidii maa nooga carruurtaadu ka kari weyey. Xisbiyadoo dhan wey. Kulmiya muxuu la imanaya fagaaraha? Horta bani aadmiga markuu shaqo tagaayo, qofka waxaa la yidhaahdaa PhD buu sitaa, waxaa soo bartay, deetana waxaa la yidhahdaa kusoo dar wixii aad waa arag leedahay. Qofba qofka waa aragsan yahay 4 sano, 5 sano ayuunbu shaqada ugu horeeya. Horta xisbi ahaan waxaanu nahay xisbiyada xisbiga qura waa aragsita ee dhowr iyo toban sano soo taagnaa, ee dhacay, ee ka tegey, ee guulaysta, ee wax taray, ee dal dadba yaqaana. Markaa xisbiyada qaranka xisbiya war wadanaaye, waxaanu dheernahay isku dee magacna war suna shahaad mardoon, xisbiya qaran baanu wadanahay, laakiin experience ayaanu xisbiyada dheernahay kuwa nala tartamaya. Hortaasoo mid meeshaa noo taala. Ta kale waxaanu dheernahay sidii la sheegay waxqabadkayga horeon odhanayna intaana waanu haynaa. Laba, waxaanu haynaa rugcadaagii xisbiga asaasisaa la sheegay oo madaxweynaha qaranka oo taariikh badan ku laho, maanta qof waliba halkiisa ku ixtiraamayo oo islaan karo madaxdiisa hortay isagiina Cigaalun baa lagu ixtiraam badan yahay, isla halkan uu fadhiya caafimaadka lagu hagaajiyey oo talada iyo halkaa ka qabsaday iyo ururaaguu jooga. Waan hubaa haddaanu isagu isu ururayn maanta Kulmiyaanu halkaa joogeen. Weliba sanadihii u dambeeyey haddaanu isagu dhexda u xidhan oonu xisbiga isu qabanaynin, waxaan u malaynaya inaan maanta xisbiga halkaa joogeen. Marka kaana waa dheer rahayoo iyana waa sida halkeen noo yahay. Haddaba qoladiina cusub maxaa wadaa horta?